Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa laba qodob inaan uga hadlo meeshan maanta. Mid ku saabsan dibadda, arrimaha ku aadan Soomaaliya, xaaladdan in laga fikra ay tahay, iyo mid ku saabsan gudahanaga. Waxaad arkayseen midda dibadda haddaan ku bilaabo, in dowladda Hindiya oo la heshiinaysa oo wax la qoranaysa oo la soo saaxiibaysa dalkan cadowga aan isku nahay oo deriskana nahay, dhulkana naga haysta ee Itoobiya. Maxay sidaa u samaynaysaa annagoo Hindiya taariikh dheer leh, badna noo dhexayso, dal aan bad lahayn oo xiriir sida annaga iyo ayaga nooga dhexay Hindiya uusan uga dhexay karin? Sababta ay usoo kaalmaysanayaan maxay tahay? Sababta ay maaragtay usoo dhaweysanayaan maxay tahay? Mase og taha dadkanagu ma og yihiin? Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ma og yihiin? Wax yar ayaa idinkaga iftiimina arrintan. Arrintan waxay Indiya waldan leedahay baan idiin sheegayaa. Dad badanoo Hindiyaana ayaa jooga dalkanaga oo waa hore soo degay, laakiin waagaas Hindiya ma la dhihi jirina, waxay ahaayeen waa intiisa kala bixin ayaga Bangladesh, Bakistan, Hindiya, waxaas intiisa kala googo'in ayay dadkan soo galeen Soomaaliya, ganacsiyo iyo waxaas ku soo galeen. Laakiin markii kala go-een oo Hindiya ay noqotay iyo Pakistan u kala go-een, way kala socmeen. Ujeeddadu waxaa waa marka dalkan Bakistan iyo Hindiya cadaawad dheer baa ka dhexaysa oo diimeed oo taariikheed, dagaal la badan ee ka dhexeeya ilaa hadday dagaal ku jiraan. Dowladda Indiya intaan Itoobiya isdagaalamaynay oo 7-7kii ugu darneed, waxay garab istaageen oo caawinayeen Itoobiya oo hub siinayeen oo dhaqaale siinayeen oo noola soo safteen. Markaas ay sidaas sameeyeen oo Hindiya la soo safatay, annagana waxaana la safanayay oo mar walba na caawinayay oo garabka naga taagnaa oo si walaaltinimo noo caawinayay oo diin naga dhexaydo dowladda Bakistan. Dowladda Soomaaliya way garab istaagtay, hub wax walbay la garab istaagtay, ilaa haddana way caawisaa, dad ayaa wax ka barta, way caawisaa, waana dal dadkiisu maasha Allah oo aada u wanaagsan yihin. Dagaalkii 7-7kii qoraal yaraan sameeyey xalay oo ku jira, markuu dhacay dowladda Bakistan way burisay safaaraddii Itoobiya dalkeeda, way ka burisay, sababtoo ah macnaha Soomaaliya la dagaalamaysan darteed ayaa safaaraddii Itoobiya ee dalka Bakistan looga buriyey. Ilaa haddana safaarad kuma laha, Hindiyay ku leeyihiin. Marka waa arrin siyaasadeed oo ku xumeynaya iyo ku xumays ay macnaha dowladda Hindiya ugu dan leedahay Soomaaliya iyo xiriirkan ay la leedahay Bakistan ka dhexeeya oo qotada dheer oo diimeed ayay macnaha iyaguna waxay ku talagelayaan si iyagoo Bakistan ku xumeynaya. Waa ku xumays macnaha. Laakiin hadday xiriir noqoto iyo ganacsi iyo bad, ayaga anaga Hindiya ayaan macnaha xiriirka anagu isku fiicnaan lahay. Laakiin waxay ka xun yihiin oo meesha uga masayrayaan oo Itoobiya caawinayaan waxaa weeyaan ku xumays ay ku xumeynayaan dowladdan ay deriska yihiin oo cadowga yihiin ee Bakistan oo ka dhexeeya xifaaltan aad iyo aad u weyn. Marka siyaasiyiintanada iyo dadkanagu, dadka jooga hadda iyo siyaasiyiinta maanta jooga, garaadkaas ma lahan iyo waxa meesha ku jira iyo meesha sartu ka qurunsan tahay ma fahansan.
Wax kasta waa iskala saaxiibayaan, way iska soo dhaweysanayaan. Dadka waxaa loo baahan yahay dantaada inaad ka fiirsatid, in aad maaragtay siyaasadda aad ka fiirsatid dantaada, qofkii qaladaadkaaga gelayana aad siyaasadda ku qabsatid. Laakiin ayagoo halkan soo taageeraya cadowgaagii iyo dowladda xifaaltankooda ka dhexeeyay oo dalkaaga maaragtay haysata oo u soo jeeda, ninkii caawinaya shalay inaad maantana soo dhawaysato, ninkii shalay hubka kusoo daldalayay oo Etoobiya dagaalkeedii la soo garab istaagay inaad maanta soo dhawaysato, saaxiib ka dhigato, adigoon maaragtay ku qabsanin wixii dhibaato uu kuu geystay, waa dhibaato. Dowladda Hindiya iyo Hindiya iyo dadkeedu waxay ka macnaha kalluumaystaan badda Soomaaliya si sharci darraa, mar walba ku xadgudbaan. Marka ujeeddada iyo cadaawada ay Soomaaliya ula dagaalamayaan, ula dan leeyihiin, waa ku xumays ay ku xumaynayaan dowladdan Bakistan. Marka waxaa waaye cadowgaaga cadowgiisu, cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay waaye, macnaha waa siyaasad. Laakiin dadka naguma fahansan. Marka waa inaad ogaataan in aysan macnaha Etoobiya aysan ku lahayn Bakistan safaarad oo waagii 77-kii laga buriyey. Sidaasi marka waxay maadaama Hindiya ay cadow ay la tahay Bakistan, ay Etoobiya la xiratay saaxiibtinimo, sidaas xataa baasaboorkooda oo free looga dhigay, oo maadaama ay la dagaashay Bakistan Etoobiya, waxaa soo dhaweystay Hindiya oo xataa baasaboorka Etoobiya free looga dhigay. Markaas yaa halkaas ku xiran. Taas markaan kasoo gudbo, arrinta kale oon raba inaan ka hadlo waxaa weeyaan nimankan sanad walba iyo waqti walba 40 sano, 30 sano ku meereysanaya siyaasiyiinta waa gudahanage doorasho iyo kanaa la doorana iyo anaa wax doorana iyo saan loo dooran maayo, ood arkaysaan maanta ku shiraya meelaha iyo mid halkan wax ku goobaysanayo, aniga maaragtay doorasho samaynayo. Meeshu doorasho ma ahan waxa loo dagaalamayo, kursina maaha waxa loo dagaalamayo. Soomaaliyana danteed la iskuma haystay shacabka. Wax badan ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegnay. Meeshan qof walba wuxuu rabaa adduun iyo inuu kursigan ku shaqaysto iyo inuu wax dhaco iyo inuu wax ku dhaco iyo xukun weeyaan. Qof Soomaaliya u naxariisana male. Kuwa mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada shalay waxay samaynayeen ayay samaynayaan. Kii ay shalay isla maaragtay mucaaradsanaayeen oo isgarabsanayeen oo hubka isiinayeen oo Xamar in la guba la rabay oo carrada la dhoobayay ayuu maanta la dagaalamaya. Kow shalay dooranayo maanta diidan yahay. Waxaana hadda arkaysaana berri haddii maaragtay hadda kuwa isla shiraaya mid kamid a uu soo baxo, cadoway haddana ku noqonayaan. Yaa marka mustaqbalkoodii yaa lagu dheelayaa? Marka waa dadka Soomaaliyeed waa loo sacbinayaa, soo dhowaa. Waa shalay hub ayuu diyaarado kusoo daldalay Deni, Xamar uu kusoo daldalay, waa loo sacbinaya, soo dhowaa. Hadda Kismaayo wax dana Kismaayo uma hayo, wax danana Soomaaliya uma hayo, wax danana Puntland uma hayo. Hal qof oo dan u haya Soomaaliya ma jirto. Wax doorashaa oo qof iyo cod la yiraahdo oo la qabanayana ma jirto. Qof walba waxaa waaye wuxuu doonayaa dantiisa ayuu raadsanaya. Qof dantaada ka shaqaynaya malaha, qof dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya malaha. Shalay kow la dagaalamayo maanta kuleeyahay waa saaxiibka. Shalay kow maaragtay la saaxiibka ahay ayuu kuleeyahay maanta cadow waayo. Dadkan waxaa waaye yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Waa faasiqiin dadka dhan kulligood, intooda badan faasiqiin waa. Marka dadka Soomaaliyeed caqli ha yeeshaan, dantooda ha fakeraan, enough is enough ha dhahaan, naga joojiya ha dhahaan, dooni mayna hana dhahaan, mana idin rabna ha la dhahan. Qofna yaana la taageerin, qofna yaan la taageerin. Dantiina ka fakera, ilmihiina mustaqbalkiina ka fakera iyo dalkiina. Haddii kale saanad ku dhamaan.